Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaano markaas u dhow deegaanka Jabada Godane ee gobolka Shabeellaha Hoose oo burburiyey markaasi fariisimo iyo godod ay Al-Shabaab ku kaydad jireen hubka iyo sidoo kale miinooyinka ayay ciidamadu halkaasi ku burburiyeen. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa dib u fasaxday kaalmadii ay sii jirtay Soomaaliya kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo qiratay raashin la xaday. Waxaan rabaa, daawaday, in aan kula wadaago xogo faahfaahsan, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtaanu dhammaystiran in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay si degdeg ah dib uga bilaabayso kaalmadeeda gargaarka raashinka Soomaaliya, tallaabadaas oo soo afjartay haka toddobaadyo qaatay oo ka yimid kadib markii la sheegay in la jabsaday baqaar ku yaala degada Muqdisho oo ay ku jireen raashin gargaar ah oo Maraykanku uu maalgeliyey. Go'aankan ayaa yimid maalmo uun kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u qiratay inay lahayd mas'uuliyadda dhacdadii ka dhacday dekedda Muqdisho, halkaas oo saraakiisha dowladda ka tirsan ay burburiyeen xarun ay lahayd hay-adda cuntada adduunka ee WFP, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar ah xilli ay socotay ballaarinta dekedda. Maraykanka waxa uu bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay mas'uuliyadda tallaabooyinkii saameeyey howlaha WFP, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska gargaarka dibadda ee Maraykanka. Warbixintan kadib waxaan dib u bilaabi doonaa qaybinta cuntada WFP, annagoo islamarkaasna sii wadi doona dib u eegista ballaaran ee aan ku samayn doono kaalmada aan siino Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Maraykanka. Washington ayaa joojisay gargaarka cuntada 7dii bishii Janaayo, iyadoo daliishanaysa siyaasadda dulqaad la'aanta ah ee ku aadan leexsashada hantida Maraykanka. Maamulka madaxweyne Trump oo qaaday tallaabooyin adag oo lagu kormeerayo gargaarka shisheeye ayaa ka digay in maalgelinta mustaqbalka ay weli tahay mid si dhow isha lagu wada hayo. Ismarwaagan diblomaasiyadeed ayaa bilowday horaantii bishan markii kooxaha dhismuhu ay banneeyeen dhul lagu talagalay mashruuc casriyeyn ah oo ay waday shirkad laga leeyahay Turkiga, ay dumiyeen baqaar markaasi ay lahayd WFP. Xaruntaas ayaa waxaa ku jiray qiyaastii 76 tan oo raashin ah oo muhiim ah oo lagu talagalay dadka danyarta ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey markaasi in ay arrintaasi ay dowladdu ka gaabisay, islamarkaana ay qaadanayso mas'uuliyadda wixii dhacay. Saraakiisha Soomaaliya ayaa markii hore beeniyey in gargaarka leexsashada, iyagoo uu tilmaamay carqaladda mid la xiriirta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu talagalay in lagu kordhiyo awoodda dekedda. Hase yeeshee markii ay wajaheen xayiraadda kaalmada muhiimka ah ee Maraykanka, xukuumadda Muqdisho ayaa si deg deg ah u xallisay khilaafkaasi, iyadoona markaasi qiratay in ay lahayd mas'uuliyadda wixii ka dhacay halkaasi. Balse haatan Maraykanku waxa uu ballan qaaday in uu sii wadi doono kaalmadii uu sii jiray Soomaaliya ee markaasi ku aadana gargaarka bini'aadamnimo, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn xooggan, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda eedayn u jeediyey dhowr jeer ka hor, oo dhowr jeer eedayn u jeeday, isagoona ku dhaliilay markaasi musuq maasuq baahsan oo ka jira laamaha hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano markaasi u dhow deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen fariisimaho ay Al-Shabaab ku lahaayeen iyo sidoo kale kaydadkii hubka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano u dhow deegaanka Jabad Gudane, deegaanka Alanley iyo deegaano kale oo markaasi u dhow deegaanka Jabad Gudane ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka wadaan howlgallo culus, iyagoona markaasi fariisimihii Al-Shabaab ee kaydadka Hubka ah ee halkaasi ku yaalay gacanta ku dhigay. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo culus waxa ay ka wadeen deegaano markaasi u dhow deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona halkaasi ka wada baacsiga maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ku dhuumaalaysanaya deegaanada duleedka fog ka ah markaasi deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalladan hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ay howlgallada hawadi doonaan inta maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay cagta marinayaan, islamarkaana waxa ay si cad u sheegeen in aysan howlgalladaas jooji doonin inta maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan waxaa halkaasi ka socda howlgallo culus oo ay markaasi wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona wacad ku maray inaysan joojin doonin howlgalladan ballaaran ee looga hortegayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo culus ka wadeen deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna halkaasi ka saareen Al-Shabaabkii markaasi ku sugnaa, iyagoona dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dhul ballaaran oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen ayay markaasi ciidamadu la wareegeen. Deegaankan ayaana ahaa deegaan muhiim ah, iyadoona maalmihii u dambeeyey dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu dambeyn Al-Shabaab ayaa halkaasi looga saaray si awood ah, iyagoona markaasi laga dilay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka. Saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaysay ayaana markaasi sheegay in ay xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaanadaasi. Haatan waxaa lagu wadaa deegaankan Jabad Gudane iyo deegaano kale markaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in uu booqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu halkaasi u tago kuurgelidda xaaladda ciidamada iyo saraakiisha markaasi howlgallada halkaasi ka wada, isagoona ka wareysan doona halka ay wax marayaan iyo markaasi howlgallada haatan soo socda ee lagu wajahayo maleeshiyaad kale ee ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen howlgallada culus ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona maalmihii u dambeeyey howlgallada culus ka waday gobollada dalka. Gobolka Jubbada Hoose ayay ahayd markii maalmo ka hor maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoona tiradii ugu badnayd oo ka tirsan maleeshiyaadka halkaasi lagu dilay, sidoo kalena xubno badan ayaa la dhaawacay. Ciidamadan iskaashanaya ee markaas isugu jira Danab iyo Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay caddeeyeen in ay dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena dhul ballaaran ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Fuaad Shangole oo ka mid ah markaasi horjoogayaasha ugu sarreysa Al-Shabaab oo la sheegay inuu ka dagaalamayay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inuu dhaawac culus ka soo gaaray, islamarkaana haatan ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dabiibayaan hawdka deegaanka Kudhaa ee gobolka markaasi Jubbada Hoose, islamarkaana ciidamadan iskaashanaya ay ugu jiraan sidii ay ugu baadigoobi lahaa, sidii ay kusoo qaban lahaayeen ninkan ka tirsan Al-Shabaab oo ah horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan howlgallo culus ayaa ka socda deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale ay howlgallo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka socdaan deegaanadaasi, islamarkaana ciidamada markaasi saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen inay xaqiijiyeen gacan ku haynta inta badan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaabkii kasoo firxadana ay usoo firxadeen dhanka markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna kasoo tallaabeen deegaanadaasi. Haatan waxaa socda howlgallo ballaaran oo markaasi lagu cirib tirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadan iskaashanaya ay guulo waaweyn ka gaareen kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawaday, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaas sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana nagu reeb aragtidaada. Daawade, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin Annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan anagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay, war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isa soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma lah. Annaga inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80meeyaa taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay, war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina. Dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarida siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysano. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego, ee wixiga lagu sheego, ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan, ay ku waxaysmayaan, inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad, waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno markaan rabnay rag inaan iska celino.